Waan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u caddeynayaa in habeennimadii xalay ahayd la sii daayay 13 maxbuus oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood.
Warar kala gedisan ayaa soo baxay ayaa sheegaya in maxaabiis ku xidhan magaalada Hargeysa, ku dhowaad 28 maxbuus iyo maxaabiis kale oo ku xidhan magaalada Laascaanood, iswadaarsigeedu uu bilaabmay wejigii labaad, taas oo gebi ahaanba ah mid markaasi lagu amba qaadayo in maxaabiistani ay noqdaan kuwo markaasi ooda laga wada qaado. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Hargeysa ay soo gaadhay iyo xubno ka tirsan beesha Dhulbahanto oo ay ugu horeyso Fihimo Quunjo, in markaasi arrintani dadaalada kala gedisan ee waqti xaadirkan maxaabiista lagu soo kala daysanayo ay hadda socoto. Ku dhowaad 28 maxbuus ayaa la sheegay in magaalada Jigjiga la geeyey, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin, halka kuwo kale magaalada Laascaanoodna halkaas la keenayo oo magaalada Hargeysa laga soo dejinayo. Waxaana muuqata ififaalo wanaagsan oo gebi ahaanba maxaabiista la isku wadaarsanayo, taas oo bulshada Somaliland iyo guud ahaan dadka kale ee aadka u daneynaya in maxaabiista la iswadaarsado oo eheladoodu ay ka maqan yihiin ay aad ugu riyaaqeen.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Anigoo ah wariye Mustafa Bulshaawi. Halkan waxaan idinka caddeynayaa waan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u caddeynayaa in habeennimadii xalay ahayd la sii daayay 13 maxbuus oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Shacabka Somaliland ayaa habeennimadii xalay ahayd muran habaabin lagu sameeyey, iyadoo baraha bulshada iyo wariyaal dowladda u shaqeeya ay baraha bulshada geliyeen in la muran habaabiyo shacabka si aanay xogtaasi u ogaan.
Ma waxaa jira maxaabiis ay Somaliland si hoose u sii daysay, kuwaasi oo ka cadhaysiiyey ehelada taliya Faysal Cabdi Bootaan iyo deegaanka uu ka soo jeedo? Kacdoon hore oo ka dhashay maxaabiis la sii daayey ayaa sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba siye ayay suurtagal u tahay in ooda laga qaaday maxaabiis kale oo muhiim ay ahayd gacan ku-hayntoodu? Maxayse tahay qayladhaanta ay direen qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland? Inkasta oo ay isku soo dhowaansho jiraan u dhexeeya Somaliland iyo Laascaanood, balse weli waxaa sii taagan xanaftii colaad soconaysay muddo 4 sannadood ah oo deegaankaasina uu gacanta Somaliland ka maqnaa. Maxaabiis boqolaal iyo boqolaal ah oo ay dhinacyadu kala haystaan ayaan weli xorriyadoodii dib u helin, inkasta oo sii haysashadoodu ay tahay mid aan saxsanayn marka loo eego dhinaca bini'aadantinimada. Wadahadallo siyaasadeed iyo dadaallo hoose oo socda ayaa ilawareedyadii u dambeeyey ay tibaaxayaan, kuwaasi oo muujinaya ifafaale in wejigii hore ay wax badani iska beddelayaan, dhinacyaduna ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Imaatinkii haweeneyda saamaynta badan ee Fahiimo Quuje oo Somaliland lagu soo dhoweeyey toddobaadkii galbaday ayaa dadka reer Somaliland aanay si u wada arkayn, waxaana si weyn uga cadhooday ehelada maxaabiistu ay kaga jiraan jeelka magaalada Laascaanood iyo ehelada ku waayey halyeeyadii u dirirayay sidii ay Somaliland usii jiri lahayd, soohdimaheeduna ay u noqon lahaayeen kuwo sugan. Waxaana ay dareemayaan mid ka duwan dareemada dadka u arka guul inay tahay in magaalada Laascaanood dadka u saamaynta badani ay qaataan qadiyadda Somaliland, iyadoo aan weli dhinacyadu gaadhin heshiis lagu midaysan yahay amase isku si loo arko. Ammaankeeda ayaa haweeneyda tan aada loo adkeeyey, inkasta oo xeeldheereyaashu ay isku raacsan yihiin qiimeeya dhinaca dhaqanka iyo siyaasadda inay tahay tallaabo guul leh oo ay Somaliland ku gaadhi karto mar kale magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Waxaase weli sii jira xanaf dagaal iyo utumo ay ka tagtay colaadaasi dabada dheeraatay, sidoo kalena noqotay deegaamada Soomaalida tii ugu saamaynta badnayd ee ka dhacda inta la xasuusto. Qaar ka mid a madax dhaqameedka Burco ee ay maxaabiistu kaga xidhan tahay magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen in ooda laga qaaday maxaabiis hor leh oo uu ku jiro ninkii kala baxay jeebadda taliya Faysal Cabdi Bootaan moobilkiisii. Shakhsigan oo ay madax dhaqameedku u arkayeen inuu yahay qof muhiima marka loo eego sarkaalkaasi oo uu gacanta ku dhigay, iyo sida oo kale in aan Laascaanoodna laga soo daynin wax maxaabiisa ilaa iyo haatan. Waxaana ay madax dhaqameedkani ka digeen tallaabadaasi inay horseedi karto kala guur iyo gadood shacabka ah oo mar kale ka qarxa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo aan Somaliland waxtar u lahayn. Madax dhaqameedku may sheegin caddaymo dheeraad ah oo muujinaya inay Somaliland maxaabiis cusub sii daysay, hase ahaatee waxay sheegeen in Itoobiya lagula kala wareegay loona gacan geliyey Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyada u kala dab qaadayay, inkasta oo dhexdhexaadintiisa iyo ergooyinkiisu aanay gaadhin najiito la taaban karo.
Madax dhaqameedkan oo xukuumadda Somaliland fariin u diray ayaa waxa ay sheegeen inay caddeeyaan warkaasi ay hayaan oo ah mid kacdoon cusub abuuraya dadka reer Burco iyo guud ahaanba Somaliland, oo maxaabiist tiro badani ay kaga jirto magaalada Laascaanoodna si weyn uga cadhaysiiyey. Xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin arrimaha ku saabsan maxaabiistaasi la sii daayey iyo jiritaankooda oo aan haatan loo haynin caddaymo dheeraad ah oo muujinaya in maxaabiist cusub ay Somaliland ooda ka qaaday. Wuxuu wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Nin kasta oo maxbuus oo Laascaanood ku xidhan reer buu ku xidhan yahay, qarankiisa iyo Somaliland uu ka wada xidhan yahay. Yoomal milal ayaamna wuu soo baxayaa. Sidii sharafta lahayd ee uu dalkiisa ugu dagaalamay ayuu isagoo lasoo dhaweynayo oo sharfan haddaan tiisu gelin soo bixi doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, adduunka maxaabiis la kala qabsadaa kuma cusba. Madaxweyneyaal rag u tartamay markii dambe ayaa Maraykan Vietnam ka qabsata. Khaliifa Alxaftar oo ah ninka bariga Liibiya oo dhan madaxweynaha ka ah, Jaad baa hadhcad qaadatay oo xidhatay. Armeniya iyo Asarbajaan markay islaayeen, 350 nin oo baylooda u badan baa ilaa yoomal haadaa xidhan. Reer Somaliland guud ahaan damqashada maxaabiista way wada dareemayaan. Reer Burcow, isdejiya, fariintaasaan idiin sheegayaa. Rag hortiiha caban bay islaantii inankeeda kula dardaarantay, axduna waa ceeb. Way jiraan maxaabiis la sheegayo oo la tahriibiyey oo hoos hoos loo sii daayey. Wixii ka caddaada iyo cidday ku caddaadaan baana eedeeda la daba qaadi doonaa xilligeeda. Kuwa Laascaanood ka xidhan ee Hargeysa iyo Mandheere iyo Burco ku xidhanna faamiliyadoodii iyo ehelkoodii baa dareemaya. Yoomal milal ayaam si dhow oo dhaqsaabaa la rajaynayaa in loo sii daayo maxaabiista labada dhinacba. Waxaan talahaan kusoo jeedinayaa Burco iyo reer Togdheer, wax aan looga baran miidhiya hayaan lala imanin. Jileeca iyo calaacalka iyo nugeylku wax la idinka bartay iyo wax laydinku yaqaanay midna maaha. Fulaha hooyadii ma goblanto mana baroorato ee gurigeedu u joogaa inankeedu isagoo qarqarra waaweyn oo garhweyn. Mada yaryar ee dhallinyarada ah ee Somaliland qarannimadeeda u dagaalamay ee u dhaawacmay ee u naafoobay oo maxbuus u noqday, adduunka magac baa ka hadha, taariikh baana isqoraysa. Raggaa wixii nool waa soo baxaya, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Allah uu booga dhayo. Laakiin wax aan la idinka baran, reer Burco iyo reer Togdheerow, ha la imanina miidhiya.